Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada siyaasiyiinta beesha Gaaljecel oo dalab culus u gudbiyey madaxweyne Farmaajo kadib hadalkii ay ka caroodeen ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xulufada soo gacan gelinaysa Fahad oo sii xoogeysatay iyo dalalka markaan ka qayb qaadanaya. Xog ayaan idinkaga haynaa. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo kulan deg dega ku qaatay xarunta madaxtooyada, maxaa diiradda lagu saaray? Xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii ugu weynaa ayuu la kulmayaa siyaasiyiinta kala taabacsan Farmaajo, Siciidane iyo Axmed Madoobe oo hortuman xafiiska madaxweynaha. Wakhtiguna waa uu kasii dhacaya. Xogtii ugu dambeysay ee magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka. Golaha wadatashiga qaran waxay hoosta ka wada xariiqeen inay cadaalad ay raadinayaan. Mas-uuliyiinta kuraasta dhiiggale ku fadhida sidee ayaa loola macaamili doonaa? Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Xubnaha lagu tuhumeeyo maamul goboleedyada iyo dadka deegaanadooda ku dhintay iyo kiisaska horyaala ee cadaaladda u baahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulan deg dega uu la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah diblomaasiyiinta dalalka Turkiga iyo Qatar. Arrimaha ay ka wada hadleenna wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena daawadayaal. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawade markii kugu horreysay ay tahana, waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe saartay channelkan. Ana ku bilowna siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen fariin ku socotay dowladda federaalka, islamarkaana si toosa u quseysa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga dalbaday inuu cadaaladda horkeeno shakhsiyaad dhibaatooyin kala duwan ka geystay dalka, gaar ahaan inuu si deg dega dabagal ugu sameeyo hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay sheegeen inuu doonayo iska horkeen bulsho oo markaan laga dhex abuuro bulshada Soomaaliyeed, ayagoo sheegay in haba yaraatee aynan jirin mas-uuliyiinta oo magacyadooda xusay inay ku eedeysan yihiin kiiska maalmihii lasoo dhaafay la daba joogay ee Ikraan Tahliil Faarax. Xubnuhu waxay soo jeediyeen inay cadaalad si deg dega u helaan ehelada Ikraan Tahliil, waxayna sidoo kale sheegeen in dowladda ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyadda arrintaasi ka saabsan, waa mas-uuliyadda arrintaasi ka saaran. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka ayaa kulankani ka dhex muuqday, waxayna si deg dega fariintooda u gaarsiiyeen mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo madaxweynaha oo dalka ugu sarreeya. Kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa sii xoojinaya walwalka uu qabo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan waxaa lagu micneeyey iswaraysi keligiisa oo ugu talagalay inuu kusoo bandhigo xogta qaabka uu u dhacay kiiska Ikraan Tahliil, balse dad badan ay aaminsan yihiin in marin habaabin uu ahaa qorshihiisu soo bandhigay, islamarkaana shaaciyey xogo badan oo dusha ka saaraya sida ay tilmaamayaan wararkiisa ama su-aalaha la weydiiyey jawaabaha uu ka bixiyey intaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka inay ka dambeeyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaarajiyeen. Maser Fahad ayaa ku sugan dalka dibaddiisa ayaa qorshuhu yahay sida xubnahan ehelada Ikraan Tahliil ay u xusul duubayaan in mar uun lasoo gacan geliyo lana keeno magaalada Muqdisho si su-aalo loo weydiiyo, islamarkaana uu kaga soo hormuuqdo hay-adaha cadaaladda, shakigaasna meesha looga saaro. Xulufada markaan isgaashaanbuureysatay waxaa hogaaminaya sida ka muuqata loolankan adag xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda ehelada Ikraan Tahliilna matala xildhibaano hore, siyaasiyiin mucaarad ahaa oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale, kuwaasoo aaminsan in Fahad muddadii xilka uu hayay uu dhibaatooyin u geystay xitaa intii lagu guda jiray loolankii adkaa ee arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno matalaya xafiiskiisa ayaana la sheegay in ay ku howlan yihiin arrintaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga oo ay ka wada hadleen arrintaas iyo sidii xal waara loogu bedeli lahaa, iyadoo weliba labadan dowladood ay ka wada hadleen Soomaaliya sida ay tahay in la iskaga kaashado ilaalinta madax bannaanida iyo sidoo kale ilaalinta amniga iyo badqabka muwaadiniinta labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Qatar, oo siyaabo kala duwan u hadlay. Waxaa la aaminsan yahay in labada dowladood ay ku howlan yihiin, waa Turkiga iyo Qatare, Sidii ay gacan kaga geysan lahaayeen arrintaasi iyo hubinteeda, iyada oo mas'uuliyiinta diblomaasiyiinta ah ay xiriir la sameeyeen wadamadooda, islamarkaana ay ka dalbadeen in la ilaaliyo xiriirka Soomaaliya iyo saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexeysa, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo xeerarka kala duwan ee dhinaca magangelya doonka iyo dadka wadamadooda ku sugan ee martida ah. Kulan gaar ah ayay wada qaateen taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo la xiriira ammaanka guud ee dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa xilliga marxaladda adag sugidda ammaanka, iyada oo sida ay xogtu tilmaamayso kulankan ay ka maqnaayeen saraakiil sarsare oo hay'adda sirdoonka muhiim u ahaa, islamarkaana ahayd in kulankan ay goobjoog ka noqdaan si ay u helaan xogaha iyo sidoo kale aragtida mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu ballaariyo isbeddelka uu ku sameynayo hoggaanka ciidamada qalabka sida ayaa kulankan waxa uu ku casuumay Ra'iisul Wasaare Roble iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka oo wax laga weydiiyey xogaha guud ee ammaanka dalka, gaar ahaan kuwa baarista gaarka ah lagu sameynayo ee horyaala. Dhibaatooyinka dhacay sanadkii 2021-kii ayaa ah arrimaha ahmiyadda gaarka la siiyey, islamarkaana loo soo jeediyey taliya Mahad Salaad in uu si degdeg ah uga mari dhaliyo, islamarkaana uu horkeeno hay'adaha ay khuseyso xogta oo dhammaystiran, iyada oo la marayo gal dacwadeed rasmi ah oo horay u yaalay dabagalkiisa. Fahad Yaasiin iyo xubno kale ayaa horay miiska u saarnaa in baaris lagu sameeyo, balse sida xogtu ay tilmaamayso, taliya Mahad Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshadaba ka maqnaa ayaa ku howlan sidii loo ballaarin lahaa kiiska baarista, iyadoo laga yaabo inay kusoo biiraan xubno sarsare oo dowladda federaalka xilal ka hayay iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ka tirsan, kuwaasoo ku eedeysan kiisas kala duwan oo khaarijin ahaa. Waxaa sidoo kale soo gelaya hay'addu baarista ay sameyneyso hanti badan oo la lunsaday, islamarkaana laga dhacay dad Soomaaliyeed oo xitaa ay ku jiraan guryo ku yaala aagga madaxtooyada iyo meelo kale, kuwaas oo hay'addu ay dooneyso in ay gacan ka geysato sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee iskale. Madaxweynaha ayaa taliyaha sirdoonka ku bogaadiyey tallaabooyinka uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay iyo sida ay kaga go-an tahay inuu ammaanka dalka uu gacan adag ku qabto, gaar ahaan xogta quseysa hay'adda sirdoonka qaranka. Isla xafiiska madaxweynahana cadaadiskii ugu ballaarnaa ayaa saaran, iyadoo oo laga sugayo in uu si degdega madaxweynuhu usoo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Siyaasiyiin kala taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hortuman xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha, iyagoo danaynaya in ay gacan ka geystaan mas'uuliyiin kala duwaniba sidii loogu magacaabi lahaa xilkaasi. Xubnaha saacadihii lasoo dhaafay xusulduubku ka muuqday waxaa ka mid ah wasiirka hore ee waxbarashada Puntland Enow. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqanaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar kale danaynaya in xilkaasi loo magacaabo si ay mar kale iskula dhammaystiraan hawshii qabyada ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqanaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Farmaajo sanadihii lasoo dhaafay iyo mas'uuliyiin kale oo u xusul duubaya sidii xilkaasi ay u heli lahaayeen. Waxay xogtu tilmaantay in Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, inuu asna kasoo dhex muuqday xubnaha doonaya in xilkan loo magacaabo. Si walbaba, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haystaa muddo 3 maalin ah oo kaliya inuu ku dhammaystiro muddada dastuuriga ah, maadaama uu haysto muddadii ugu dambeysay, islamarkaana la doortay xilkana loo dhaariyey 15-kii Mey, taasoo ka dhigan in 15-ka Juulaay ama Juun uu wakhtigu ka dhammaanayo, islamarkaana laga doonayo inuu golaha uu horkeeno, maadaama qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda uu xilka madaxweynaha iyo awooddaba uu siinayo maalinta la doorto ama maalinta loo dhaariyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyntii, Golaha Wadatashiga Qaran warmurtiyeedka ay soo saareen ayaa muujiyey daldaloolo badan oo ku aadan in xubnuhu aynan sameynin xog badan oo la doonayay in ay soo bandhigaan oo ay bulshada la wadaagaan. Waxaan si rasmiya loo gaarin, sida xogtu ay tilmaamayso, isfahamka dhabta ah ee ku aadan xakameynta faragelinta shisheeyaha iyo sida ay tahay in loola macaamilo dalalka kala duwan ee markaan ka dhex muuqda siyaasadda gudaha. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa laga sugayey in ay mideeyaan aragtidooda ku aadan hanaanka la macaamilka dalalka galaangalka ku haya Soomaaliya, sida kuwa doonaya in ay maamulaan dekedaha, Kuwa garoomada u xusul duubaya iyo dalalka kale ee doonaya inay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ay ku sameeyaan Soomaaliya. Waxaa meel la iska dhigay oo aan si rasmiya loo dabagelinin faragelinta dalalka Carabtu ay ku hayaan Soomaaliya, iyada oo la fiirinayo danaha dowladda iyo mideynta dakhliga soo gala dowladda federaalka. Heshiisyada kala duwan ee dowlad goboleedyadu ay galeen ayaan lasoo hadal qaadin. Sidoo kale waxay dhinacyadu ay ku guuldaraysteen in ay mideeyaan aragtidooda ku aadan habka wada shaqeynta iyo isku xirnaanta hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inkastoo warmurtiyeedka lagu xusay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan ammaanka. Xubnaha goluhu sidoo kale dhab uma ay qeexinin waxyaabaha laga bartay khilaafkii hore u ragaadiyey kulamadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay hakadka geliyey guud ahaanba wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay taasi muujinaysaa in dowlad goboleedyadu ay u kala jabnaayeen laba garab oo Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ahaa doonayana cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha in miiska la soo saaro, iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland marka laga soo tago saddexda kale iyo maamulka gobolka Banaadir oo ayaguna doonaya in loo caddeeyo in ay muddo xiloodkooda dhammaysanayaan oo dowladdu ay ka xakameyneyso xasaradda siyaasadeed ee aan weli xalka loo helin ee jirta. Daawade, haddii anagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena.